Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Codka Baay ee Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah war murtiyeed laga soo saaray shirkii u socday xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, ciidanka Itoobiya ee Baydhabo jooga oo munaasabad qabsaday, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo go'aan ka soo saaray dilalkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland. Madaxweyne Laftagareen oo Baydhabo kusoo laabtay. Wararka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Vietnam oo doortay madaxweyne cusub. Qodobadaas oo faahfaahsan dib ayaad ka daawan doontaan.